Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay xilli dambe shaaciyay liiska musharaxiinta lix ka mid ah kuraasta aqalka sare ee laga soo doorto deegaanada Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dib u soo celiyay qaar ka mid ah senataradii hore ugu fadhiyay kuraasta aqalka sare, halka uu dib u dhigay laba kursi oo ka mid ah kuraasta sideedda ah ee laga soo doorto deegaanada Galmudug, kuwaasoo ay ku fadhiyaan Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex. Waxaana sidoo kale meesha laga saaray Abshir Bukhaari oo iminka ah gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba liiska musharaxiinta Galmudug ku dhawaaqday ayaa waxay kala yihiin Cabdi Axmed Luxulow, Nuur Xasan Guutaale, Yuusuf Geelle Ugaas, Daahir Faarax Fiidow, Saciid Siyaad Shirwac, Maxamed Daahir Maxamed, Samsam Daahir Maxamuud, Farxiye Maxamed Guure. Xubnahan waxaa kasoo dhex muuqanaya Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ahaa xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana qeybka aqalka sare xubnaha Galmudug ka imaanaya Ismahaan Cabdi Xuseen, Duniye Maxamed Cali, Khatra Cabdulaahi Isaaq. Sidoo kale xubnaha guddiga hirgelinta doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhankooda waxay shaaciyeen jadwalka doorashada aqalka sare ee xubnaha Galmudug ee ku matalaya kuraasta aqalka sare. Jadwalka guddiga ay shaaciyeen ayaa lagu sheegay in maanta oo Arbaca ah ay bilaabanayso diiwaangelinta musharaxiinta iyo bixinta khidmada musharaxiinta. Guddiga ayaa sidoo kale waxay shaaciyeen in maalinta berita oo Khamiis ay dhacayso doorashada lix kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee aqalka sare ee deegaanada Galmudug. Shaacinta jadwalkan ayaa timid kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo saaray liiska 12 musharax oo u tartamaya lix kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee Galmudug ee aqalka sare ay ku leedahay. Dowlad goboleedka Hirshabelle ee dhankooda waxaa laga sugayaa ku dhawaaqista xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada Hirshabelle, waxaana madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo wadaa la tashiye ku saabsan magacaabista xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya, inkastoo la sheegaya in culeyska ugu badan uu yahay in lagula taliyay in liiska uu ku fadhiyo Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo meesha ka saaro si loogu bedelo qof kale. Hase yeeshee culeyska ugu badan ee Hirshabelle xilligan laga dareemaya waxay tahay haddii Hirshabelle madaxweynahooda uu kasoo tago Senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow in culeys fara badan uu ka imaan karo dhinaca maamulkaasi dhismihiisa. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.